Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shiine Kambala Media, waan ku salaamay, waxaan kugu salaamay salaanta Islaamka. Taqabal Allaahu mina wa minkum, ciid mubaarak. Kusoo dhowow, sidee u aragtaa maanta ciidda sida looga iiday magaalada tan Kambala, iyo sidaad u aragtaan caqabadihii laga soo gudbay ee adkaa ee Ramadaankuna soo dhaafiyey, Ilaahay noo soo fududeeyey, ee nagu saameeyey cudurkii coronavirus oo Ilaahayna barbarmariyey inteena badan? Bal kusoo dhowow, warbixin kooban naga sii adigoo raaliya.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faarax walaal, waa ku salaamay. Ciid mubaarak, ciid alcaafiyaan ku leeyahay. Maasha Allah, wallaahi Ramadaantii Ramadaan khayr qabtay ahayd, maasha Allah, wax dhiba maana arag. Inkastoo waxaan ku uri aan ku jirnay lockdown-kii, aan ku jirnay dhisme aan ku jirnay, magaranaysa, oo masaajidada naga xidhnaayeen, wax kaloo dhiba maana arag. Maasha Allah, barwaaqaan ku jirnaa. Haddana si fiican baan u iidnay, alxamdulilah. Hadda waxaan fadhinaa Ohio Garden.